Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wax kastoo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii ama abdhaydadii xaqiiqooyinka ahaa ee mar kasta aad nooga barateen. Runtii mar kasta waxaanu isku daynaa ama aanu jecelnahay sidii aanu idinku soo gudbin lahayn warbixinno xaqiiqooyina ama waxyaabaha markaa dhacay oo xaqiiqada dhabta ah aysan ka madhnayn. Runtii waxaanu isku daynaa mar walba sidii aanu idiin qancin lahayn warbixinno xasaasiya oo tafatiran kana reeban waxyaabo fara badan oo shuruucda Islaamka iyo shuruucda kaleba aan ogolayn. Waxaan idiin wadaa haddaba warbixinno yaryar ama abdheydadii u dambeeyey ee xaaladaha hadeerta taagana. Haddii aan ku horeeyo magaalada Ceerigaabo, afhayeenka jabhadda cusub ee maalinkii dhoweeto ka dilaacday Ceerigaabo ayaa beeniyey maalinimadii doraato ahayd odayaal sheegay ama odayaal cuqaal sheegtay oo ku sugan gudaha Ceerigaabo, kuwaas oo beeniyey inaan Ceerigaabo wax maleeshiyaada ka jirin, wax dhibaataana ka jirin. Hase ahaatee afhayeenka ayaa dhammaan hadalkooda beeniyey, waxa uuna ku tilmaamay dad u shaqaynaya maamulka ama keligii taliye Muuse Biixi. Bal haddaba intaynaan usii gudagelin inta kale barnaamijyadeena kale, fadlan waxaan idinku codsanayaa sidii caadada inoo ahayd inaad subscribe aadna soo tiraadaan, lana sii wadaagtaan saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Like-tu mar kasta waa noo dhiirigelin, meelo fogfogna way gaadhsiinaysaa. Wixii talo aad qabto ama fikirkaaga saliimka ahna waxaad noogu soo reebi kartaan dhinaca commentiga. Waxaan idinku codsanayaa inaad 20,000 oo key aad ina gaadhsiisaan. Haddii aan ku horeeyo afhayeenka jabhadda Dulmidiid ee magaalada Ceerigaabo ayaa fariin soo diray. Runtii waa waraysi dheer, hase ahaatee waraysiga qaybta kale dib ayaanu idinkala soo wadaagi doonaa. Bal qaybta hore aynu dhegaysano.
Warkaasuna waxaa ku jiraan, wax la kala diray ma jiraan.
Marka jabhaddii buurtii weli way joogtaa?
Haa, way joogtaa, jabhaddii way joogtaa, halkeedii way joogtaa. Wax la kala dirayna ma jiraan, wax kala tegayana ma jiraan. Sidaa weeye warkeedu.
Waayahay, warar ayaa sheegaya in jabhaddii lasoo gaadhsiiyey lacag aada u badan si loo kala diro. Ka waran iyaga, arrimahaas ma jiraan?
Annagu Somaliland kama soo horjeedno, jiritaankeeda kama soo horjeedno, qarandumisna ma nihin. Cadaalad darrada Muuse Biixi baanu ka soo horjeednaa. Allaale wixii isaga la socda ee raacsan yaanu doonaynaa. Waxyaalaha jira, waxaa jira hawshu way weyn tahay oo jabhado way badan yihiinoo tan qura maaha, dhowr meelood bay joogtaa tiraba.
Waayahay, muxuu yahay mabda ugu dambeeya haddii la qabto halkaa kaga soo dhegaysaan?
Dastuurkii Somaliland oo shaqeeya.
Waxaa jira odayaal ka soo jeeda deegaankaasi oo meelo kala duwan ka hadlay, sheegeena wax jabhadiina inay halkaa ka jirin, jabhadiina ay kala direen, iminkana ay soo qabanayaan wixii ku hadhay.
Haddii aynu kaga nimaadno halkaas afhayeenka jabhadda Dulmidiid ee magaalada Ceerigaabo, aynu usoo laabanno halkaas iyo dowlad goboleedka Khaatumo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye ayaa waxa uu la kulmay saraakiisha ugu sarsareysa ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC. Runtii waxa uu la yeeshay shir albaabadu u xidhan yihiin, shirkaas oo gooni ay u ahaayeen madaxweynaha iyo saraakiisha. Hase ahaatee saxaafadda ayaa dibad joog ka ahayd, waxaase lagu lafagurayay sidii howlgallo milatari oo qorshaysan loo qaadi lahaa maalmaha soo socda, taas oo aan la cayimin maadaama ay sir ciidan tahay. Hase ahaatee shirkaas qodobadii meeshaas ka soo baxay ayaa waxaa lagu soo koobay keliya In laga wada hadlayay sidii horey loogu qaadi lahaa tallaabooyin fara badan oo guula. Madaxweynaha ayaa amray saraakiisha iyo dhammaan saraakiisha kale ee ciidamada Hiil Harti in heegan buuxa la galo, insha Allahu maalmaha soo socdana guulo waaweyn la rajayn doono. Haddaba waxaan rabaa inaan idinla wadaago saddex qodob oo aad iyo aad u muhiima una waaweyn, saddexdaa qodob oo hor yaala madaxweynaha dowlad goboleedka Khaatumo. Waxaa la eegayaa haddaba saddexdaa qodob sida uu u maareen lahaa ama uu u jiheen lahaa, ugu dambeenna guul looga gaadhi lahaa. Bal haddaba saddexdaa qodob ee muhiimka ah aynu dhegaysan.
1, maaraynta marxaladda dagaalka waa cutubka ugu ballaaran ee laga eegaya sida ay dhinacyadan u maareeyaan. Magaalada Laascaanood 7dii bilood ee lasoo dhaafay waxaa soo galay ciidamadii ugu badnaa oo u soo gurmaday dadka deegaanka si ay uga hortagaan damaca Somaliland, inkasta oo lagu guulaystay in la hakiyo iskuday kasta oo ay Hargeysa ku doonaysay inay ku qabsato magaaladan. Laakiin ilaa wakhtigan la joogo ma jiro horumar weyn oo laga gaaray furimaha dagaalka, oo Somaliland waxa ay weli ku sugan tahay duleedka Laascaanoota. Labada dhinac waxa ay ku dagaalamayaan masaafo ka yar 10 kilomitir. Aaggan waxaa ku sugan cudud ciidan oo iskudarka labada dhinac aan ka yarayn 10,000 oo askari oo hubaysan. Waxaa yaalla hub kastoo ay labada darafba awoodi kareen inay helaan, midkoodna tii saxda ahayd uma hirgelin. Qolo kasta difaaceedan si buuxda uma jabinna ilaa wakhtiganna. Hoggaanka cusub arrin kale oo laga eegaya waa dhismaha haykal ciidan oo buuxa. Kala amar qaadashada ciidamada faraha badan ee ku sugan deegaanka ayaa su'aal laga keenaa. Hannaanka dhismahooda ayaa dad badan ay u hayaan dhaliilo xooggan. Jihada ciidankaba haddii loo dhaqaaqo waa arrinta ugu weyn ee laga sugayo hoggaaminta golaha fulinta ee la doortay, waana qodobka ugu adag ee hadda loo doortay, inkastoo uusan weli dhisin guddigiisa fulinta. Cabdulqaadir Firdhiye ayaa saacadihii lasoo dhaafay kulamo la yeeshay saraakiisha ciidamada oo ay ka wada hadleen sidii loo heli lahaa istaraatiijiyad laysku raacsan yahay, hoggaan midaysan iyo taabagelinta ay qabaan aragtida dadka deegaanka ee ah in Somaliland aysan sii joogin deegaanadooda. Laakiin ilaa hadda la tashiyada ayaa socda, mana jiro hoggaan ciidan oo lagu dhawaaqay, sida ay xaqiijinayaan wararka laga helaya magaalada Laascaanoota. 2, midnimada dadka deegaanku waa cutub kale oo adaga. Hoggaaminta la doortay waxay ku soo aadeen xilli dadka deegaanku midnimadooda markii ugu horraysay ay gaartay halkii isqaadasho ee ugu sarraysay. Kasokow inay u midoobeen codka iyo aragtida Somaliland la dagaalanka, haddana wakhtigan waa xilli xasaasi oo ay cid kasta iska eegaysa dhismaha maamulka cusub iyo golayaasheeda. Midaan shaki lahayn waa in qaar ka mid a foolaadka siyaasiyiinta deegaanka ee karaartida duwanaa muddada dheer ay isla hadda qabaan aragtiyo kala duwanaansho ah qaabka loo dhigayo maamulka cusub. Qaarkood waxay ugu yeedheen guddi hoosaad, kuwana heer maamul ayay gaarsiinayaan. Waa isdiidooyin taagan, laakiin sida ay uga dabaashaan xubnaha la doortay ee qarameedka kumeelgaarka ee loogu codeeyay inay yihiin maamul waa la sugayaa sida loo eego. Qaar ka mid a beelaha deegaanka deggan ee aan hayn beesha Dhulbahante, sida loo maareeyo galkooda ayaa indhaha lagu hayaa. Hogaamiyaha cusub waxa uu ballan qaaday dad iskuwad iyo aragtida midnimada uu xoogga saaro, taasoo ah casharka laga sugayo sida uu sabuuradda ugu qoro. 3, la hadalka beesha caalamka iyo Soomaalida ka baxsan dagaalkan. 7dii bilood ee lasoo dhaafay dhacdo adag oo lagu guulaystay waa in la mideeyo codka gudaha dadka deegaanka iyo cududooda ku wajahan la hadalka dunida iyo Soomaalida kale. Tani waxa ay kaliftay inay Somaliland ku hungowdo damaceedii ah in loo soo joogsado dhegaysiga doodaheeda. Beddelkeeda waxay fagaarayaasha caalamiga kala kulantay dharbaaxa duulamaasiyadu aysan filayn. Mowduuca argixiso ayaan la dirinaynaa Somaliland waa ay u weyday taageero kastoo ay u raadiso, laakiin isimada iyo shacabka deegaanka ayaa ku guulaystay inay si dhib yar ku hantaan qalinka dunida una sheegaan in Somaliland ay duqaynaysa magaaladooda, taasoo ay ku raaceen wakiilada caalamiga. Culays iyo cadaadis xoog leh ayaa ka socda dhinaca beesha caalamka.
Runtii saddexdan qodob waa saddex qodob oo aad iyo aad u waaweyn, aana la dhayalsan karin. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in uu ku guulaysan doono uuna u jiheyn doono waddadii loo igmaday sidii lagu gaadhi lahaa guusha, insha Allahu tacaala. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, waxaan si sharaf leh kaaga codsananaa subscribe noo dheh, gambaleelkana furo, saad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Tani intaynu ka kulmi doono barnaamij noocan oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa fi amaanillah.